Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Raja ha guulaysto. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan maantoo dhan halkan ceedda loo taagnaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, wakhti fiican baadna siiseen, in badan baad cedeeddaa taagnaydeen. Taas waxay muujinaysaa dareenka rabitaankiinna aad ku rabtaan ururka Rajo inaad u beddeshaan xisbi. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka shaqaynaya danaha dhallinyarta, danaha haweenka, danaha ummadda Somaliland dhammaantood. Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona. Dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa dhallinyarta iyo haweenkuba inay taageeraan ururka iyaga door biday inay wax noqdo. Midda labaad, ururkani waa la dagaalanka qabyaaladda Somaliland. Dalkeenna waxaa cuyaamiyey, dalkeenna waxaa waxa weeyaan mujaduubay qabyaalad oo qarannimadeennii duminaysa. Ururka Rajo, insha Allahu, hadduu soo xisbi ku soo baxo, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda. Siyaasaddeedu waa la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta dumarka iyo haweenka. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaan oo inii muuqda wakhtiyada ololaha lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba in ururrada qaar ay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reer hebel. Ururka Rajo lagama arkaayo qabyaaladda, mana leh, kuna arki maysaan. Sidaa awgeed innigaa indhihiinna wax ku arkaaya. Waxaanu naga rabnaa in maalinta codaynta aad noogu hiidhisaan codkiinna oo calaamadayadu ay tahay cadceedda, lambarka labaad ay cadceeddu ku sawiran tahay, inaad noogu hiilisaan. Sida aad maanta noogu soo baxdeen si ka badan inaad noogu hiilisaan codkiinna, si aannu isbeddel u samayno 10-ka dambe ee soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadceed baad taagantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka, Cabdilaahi.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.